Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Somaliland meel kasta ay joogto. Taariikh xumadu wax ka xun ma jirto, taariikhdeedi baa la helaa. Ilma bin Israa'iil waad ogtihiin oo hilibka khaasiirka ma cunaan. He don't eat ham food, khaasiir ma cunaan. Maxay tahay, diintooda dacda kuma haysato, innagana teena cidi inaguma haysato. Laakiin waxaa inii sheegayaa, Australiadaad aragteen waxaa hilibka qeyl, hilibka qala ee warshadaha ku yaalay xalaalka ayaga iska leh. Xaqiiqadan ka hadlayaa, waxaan u baahan nahay hilibkeena Somaliland, hilibkeena inaynu warshadahaas laynooga sameeyo dalka Somaliland, inaynu Israa'iiliyiinta iska dhaadhicino, maadaamaynu ka nimi iyaga ilmo yaxla Yaxye dhahay, caruurtii Yaxya dhalay. Walba anigu Somaliland baan sheegaya, Soomaalida kale meesha ka timi waxba igama gelin. Waxaan doonayaa qolooyinka Yibraha shiikhooday rabeen inay soo siyaartaan ee ku yaalay walaalihan weyaan. Yibruhu waan isla dhalanay, waa ilmo Yaxye, Nebi Yaxyaa dhalay Yibraha iyo innaga walaalaynu nahay. Marka waxaan doonayaa inay soo siyaartaan shiikhoodii ku yaalay magaalada, maxaa la yidhahdaa, ku yaalay magaalada la yidhaahdo, maxay tahay, Cerigaabo, inay kusoo siyaartaan oon cidi u diidin. Dirku wuxuu ka yimi Yaxya kedis weeyaan. Dirku waa dadkii waddanka loogu yimi, inagu meel kale kamaynu iman. Marka waxa weeye, maadaama dadkaa ka nimi, wanaynu eriyen Carabtu aanay nagu dirin. Carabtu waa kilaab weeyaan. Waynaynu soo dhaweynaa ilmo bin Israa'iil because we are ilmo bin Israa'iil. I'm Israel and I'm Somalilandi. Marka waynaynu soo dhaweynaa maadaama calankan aynu nahay oynu Somaliland nahay. Waynaynu soo dhaweynaa, waa inay hilibkeena businesska waryaa diinta halkaa inaga dhiga, ka xisaabtama xadaaradda businesska. Dadkeeni baa bakteeya, bilaa dawo ah, bilaa laamiya, wax allaa waxaynu naqaanaa ma jirto. Iyagu waxa weeye ilmo Nebi Aadan, Ilaahay baa adduunka usoo rogay Israa'iiliinta kulligeenba, laakiin inagu Afrikana ku dhalana. Marka waxaa inii sheegayaa inaynu hore u soconno weeyaan. This time we have to move on. Saddex xusbi oo kala dhicina waynu haysanaa. Marka waa inaynu move samaynaa oo xusbina uu noqdaa dee Labourna aynu samaysanaa iyo Liberal Somaliland. Waxaanaad ogaataan Israa'iil, ilma bin Israa'iil, our brothers, waa kuwii markii aynu qabsanaynay Somaliland 60-kii Ingiriiskuna siiyey, waa kuwii inoo dooday. Anigu mar kastaba waan feel garay inaan Israa'iilyadahay. I have feeling my soul, naftayda mar walba waxaan ka fikeri jiray I come from Israel. Anoo yar baan ka fikeri jiray am Israa'iili, inaan Israa'iiliyada ahay, gabadh Isaaqa oo Israa'iiliyada aan ahay. Weligay baan ka fikeri jiray for my life. Today I find out where I come from. Inaan Israa'iiliyada ahay baan soo ogaaday, anaan Carab ahayn. I'm no Carab. Carabta iyo Israa'iil cousins. Carabta weyn maadiraday cousin baan la ahay, laakiin inaan Israa'iiliyad ahay, Ilaahay baan ku dhaartay, weligii waan ka fikeri jiray. Today waan helay meeshaan ka imid. Wadaadadii baan u tegay, sheekhyadii Israa'iil baan u tegay. Wallahi masaxa madaxa lama qaawiyo Israa'iil, waa xaaraan, madaxa waa la xidhaa. Isla oolin Carab oo keliya inay madaxa xidho, Muslimka oo keliya. Diin soo degtay weeyaan diinta bini Israa'iil. Madaxa lama ogola in naagtu qaawantahay, sinada lama ogola, naagtu inay madax qaawantahay lama ogola, ceeb weeyaan. Halsamayn garan waa la kala dambeeya. Gaas waa dumarka Israa'iil madax waa mutacalimiin, tacliin bay u badan yihiin. Nimanka dumarka reer bini Israa'iil aad bay u tacliinta u barteen walaalaheen. Waad ogtihiin walaalaheen Jarmal baa xasuuqay, Jarmal baa dhameeyey. Laakiin maanta Somaliland waa inaad walaalaha Israa'iil isberber taagtaa, waa inaad isberber taagtaa adiga Jabuutiba. Wallahi waa iga dhab, waa inaad isberber taagtaan. Waryaa Gedibersi xitaa halkaasuu ka yimi. Waa inaan kulligaan isberber taagnaa. Xiisii maydh baynu ku dhalanay, dhagxantii waa aniga soo saaray. Haddana dhagxantaas waxaan rabaa in waxa weeye dhagxanta in dalka lagala bixin Somaliland, sababtoo dhagxantaas waxay noo yihiin aproof inaynu Israa'iiliyiin nahay. Waryaa marka suuqa weyn, maarkidada waaweyn dhagxanta lagu soo gado, taariikh xumadaa ka warma. Taariikhdeeni ma hayno, taariikh ma haysano. Marka taariikhda waa inaynu eegnaa where we come from, our blood. Waxa weeye generation the generation, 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 generation. Waryaa Israa'iiliin baynu intaas nabi baa Ilahay naga abuuray. Neefka qoorta madow leh jannadu Ilaahay uga keenay Israa'iil.
Xashka lagu qalo. Hadda garan, nebiyaal baa ku aasan dalkeena Somaliland. Ceerigaa bay ku aasan yihiin, Guwan bay ku aasan yihiin, Saylac bay ku aasan yihiin. Nebi Muuse wuu yimi Saylac xitaa, calayhi salaam. Hadda somayna garan, nebiyaashii oo dhan baynu inaga yimi. Caddaankan Israa'iiliinta inagaa dhalay, waa ubadka inagu dhalay. Sababta nin cad markuu ku guursado, dee ilmuhu waa white buu noqonaya, la socda. Marka Somaliland horumarkeeda, waryaa waxay sameeyeen, beeray leeyihiin, beerahayna barayaan saa loo sameeyo. Waryaa xadarada la nimaadna Somaliland ee beerahayna baraan saa loo sameeyo. Waxba ma naqaane, laamiyada saa loo dhiso hayna baraan, hayna baraan. Maxay tooy hubka saa loo sameeyo daynu Muqdisho ugu tuurno. Hubka halayna baro oo warshada hubka haynu samaysano oo si aynu koonfurtaas ciilkaynu qabno bash uga siino. You get it? Yeah. Don't forget where you come from. Don't forget you belong to Israel. You Israel. And this land, our land, we don't know how we open the bathroom. We don't know the bathroom. We don't know anything. You have to teach us. Our brother, you have to teach us. Garden, bathroom, mining. We rich. We black rich. Beautiful chocolate rich people Israel. Marka waxaan u baahannahay, hey, anigu waabaan aadayaaba Talaabiil. I have to go Israel. I have to go Israel. I have to see aniga inamadayda soo arko Israel, where I come from, Isaac people. Haye, iyo Ciise iyo Gadabuursigu halka ka yimaadeen waa inay soo arkaan. Marka adeer, waxaan idiin sheegayaa, waxaan u baahannahay, ay dhegeysta may dhegeysanayni taallaa. Calaamadii waan helay, taariikhdii horaan helay. Maanta anigu approve baan haystaa am Somalilandi. Markaa taariikhdeenii waxaynu u baahannahay meel dee lagu xareeyo oo adduweynuhu soo daawasho tago oo lagu ilaaliyo aynu u baahanay. Maaha in kastaba intuu baadho dahab raadiyo oo dabeedna way kusoo baxdo dee calaamadihii Israa'iil. Hadda samayna garan. Marka adeer, waxa weeye madaxweynaha wuxuu sheegay ummadda Somaliland calanka loo dhintay. This Israel calanka weeyaan, Israel weeyaan. Waxa weeye waa inaynu raadinaa, maxay toy, qofna aanu kala dhoofin dalka Somaliland. Taariikhda meel bay noo taallaa. Waa waxaynu adduweynahaan tusaynaa inaynu Israa'iiliyiin nahay oo dal gooniya naho, Somaliland nahay, oo waxaynu doonaynaa wadaadadoodii sabtaan la ballansanay, sheekhyadii Israa'iiliyiinta sabtaan la ballansanahay. Waxaan rabaa in hilibkeena adhiga ee Sacuudiga xun loo dhoofinaya ee qalayaan ee bahdilayaan inay inagu shaqaalo u samaysano, warshada laynoo sameeyo oynu baceyno oo kartoonno oo dekadii halkaa Berbere laga dhoofiyo adhigeenna intaynu qallo oo hilibka qallo oo nadiifino, caloosha dirno oo hunguriga dirno, wax walba dirno. Waryaana, indhaha laynoo furo, Israa'iil aynu raacno. Doqba yaho adduunkay ugu rich yihiina waa walaalaheeni. We rich too. We are rich Somaliland. We rich. We have to go back where we come from. We have to go with our brothers. Medication baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay cusbitaalkii. Waxaynu u baahannahay lacagta in laynoo bedelo oo lacag laynoo sameeyaan u baahannahay. Horumar baynu u baahannahay. War aniga qadaadwa inaan kala go-aan raba, deerkii South Korea, North Korea inoo dhisaan baa rabaa walaalaheen. Waryaa, think about it. You Israeli, long nose. We don't have big nose. Look our hair, curly hair. Hey, we Israeli, we know black, black people. Ah, doesn't matter whatever color anyway. I'm no racist that way. Woo! Somaliland, you Israel, okay? Black, all Africa, Israel. Wallahi billahi, all chocolate people, Israel come from. Hey, you come from Musa, special Musa, Prophet Musa. See you, Gule. Gula, ciao. Ciao. Prophet Musa is my color. Chocolate, tall man, very tall. How many H? 60 H maybe. Very tall, Musa. Prophet Musa alayhi salam. Yahya, Prophet Yahya, our father. Haye, kayna dhali weeyaan. Somaliland, Yaxya ka nimi. Our father. Yibrahana sheekha looma diidi karo. This awoogen weeyaan. Yaxya ku aasan. Five prophet baa ku aasan Somaliland. Uuy! Aad baan ugu faraxsanay dalkayga Somaliland. Waryaana waan isi daayay. Aad bay u kulushay magaaladaydu.
Qoraxdan ku jirana kaale arag. Waa sii daayey. Bye bye Somaliland, ciao. Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Somaliland meel kasta ay joogto. Taariikh xumadu wax ka xun ma jirto, taariikhdeedi baa la helaa. Ilma bin Israa'iil waad ogtihiin oo hilibka khaansiirka ma cunaan. He don't eat ham food, khaansiir ma cunaan. Maxay tahay, diintooda dacda kuma haysato, innagana teena cidi inaguma haysato. Laakiin waxaa inii sheegayaa, Australiadaad aragteen waxaa hilibka qeyl, hilibka qala ee warshadaha ku yaalay xalaalka ayaga iska leh. Xaqiiqadan ka hadlayaa, waxaan u baahan nahay hilibkeena Somaliland, hilibkeena inaynu warshadahaas laynooga sameeyo dalka Somaliland, inaynu Israa'iiliyiinta iska dhaadhicino, maadaamaynu ka nimi iyaga ilmo Yaxla Yaxye dhahay, caruurtii Yaxya dhalay. Walba anigu Somaliland baan sheegaya, Soomaalida kale meesha ka timi waxba igama gelin. Waxaan doonayaa qolooyinka Yibraha shiikhooday rabeen inay soo siyaartaan ee ku yaalay walaalihan weyaan. Yibruhu waan isla dhalanay, waa ilmo Yaxye, Nebi Yaxyaa dhalay Yibraha iyo innaga walaalaynu nahay. Marka waxaan doonayaa inay soo siyaartaan shiikhoodii ku yaalay magaalada, maxaa la yidhaahdaa, ku yaalay magaalada la yidhaahdo, maxay tahay, Cerigaabo, inay kusoo siyaartaan oon cidi u diidin. Dirku wuxuu ka yimi Yaxya kedis weeyaan. Dirku waa dadkii waddanka loogu yimi, inagu meel kale kamaynu iman. Marka waxa weeye, maadaama dadkaa ka nimi, waynaynu eriyen Carabtu aanay nagu dirin. Carabtu waa kilaab weeyaan. Waynaynu soo dhaweynaa ilmo bin Israa'iil, because we are ilmo bin Israa'iil. I'm Israel and I'm Somalilandi. Marka waynaynu soo dhaweynaa, maadaama calankanaynu nahay oynu Somaliland nahay, waynaynu soo dhaweynaa. Waa inay hilibkeena businesska waryaa diinta halkaa inaga dhiga, ka xisaabtama xadaaradda businesska. Dadkeeni baa bakteeya, bilaa dawo ah, bilaa laamiya, wax allaa waxaynu naqaanaa ma jirto. Iyagu waxa weeye ilmo Nebi Aadan, Ilaahay baa adduunka usoo rogay Israa'iiliinta kulligeenba, laakiin inagu Afrikana ku dhalana. Marka waxaa inii sheegayaa inaynu hore u soconno weeyaan. This time we have to move on. Saddex xusbi oo kala dhicina waynu haysanaa. Marka waa inaynu move samaynaa oo xusbina uu noqdaa dee Labourna aynu samaysanaa iyo Libero Somaliland. Waxaanaad ogaataan Israa'iil, ilma bin Israa'iil, our brothers, waa kuwii markii aynu qabsanaynay Somaliland 60-kii Ingiriiskuna siiyey, waa kuwii inoo dooday. Anigu mar kastaba waan feel garay inaan Israa'iilyadahay. I have feeling my soul. Naftayda mar walba waxaan ka fikeri jiray I come from Israel. Anoo yar baan ka fikeri jiray am Israa'iili, inaan Israa'iiliyada ahay, gabadh Isaaqa oo Israa'iiliyada aan ahay. Weligay baan ka fikeri jiray for my life. Today I find out where I come from. Inaan Israa'iiliyada ahay baan soo ogaaday, anaan Carab ahayn. I'm no Carab. Carabta iyo Israa'iil cousins. Carabta weyn maadiraday cousin baan la ahay, laakiin inaan Israa'iiliyad ahay, Ilaahay baan ku dhaartay, weligii waan ka fikeri jiray. Today waan helay meeshaan ka imid. Wadaadadii baan u tegay, sheekhyadii Israa'iil baan u tegay. Wallahi masaxa madaxa lama qaawiyo Israa'iil, waa xaaraan, madaxa waa la xidhaa. Isla olin Carab oo keliya inay madaxa xidho, Muslimka oo keliya. Diin soo degtay weeyaan diinta bini Israa'iil. Madaxa lama ogola in naagtu qaawantahay, sinada lama ogola, naagtu inay madax qaawantahay lama ogola, ceeb weeyaan. Halsamayn garan waa la kala dambeeya. Gaas waa dumarka Israa'iil madax waa mutacalimiin, tacliin bay u badan yihiin. Nimanka dumarka reer bini Israa'iil aad bay u tacliinta u barteen walaalaheen. Waad ogtihiin walaalaheen Jarmal baa xasuuqay, Jarmal baa dhameeyey. Laakiin maanta Somaliland waa inaad walaalaha Israa'iil isberber taagtaa, waa inaad isberber taagtaa adiga Jabuutiba. Wallahi waa iga dhab, waa inaad isberber taagtaan. Waryaa Gadabuursi xitaa halkaasuu ka yimi. Waa inaan kulligaan isberber taagnaa. Xiisii maydh baynu ku dhalanay, dhagxantii waa aniga soo saaray. Haddana dhagxantaas waxaan rabaa in waxa weeye dhagxanta in dalka lagala bixin Somaliland, sababtoo dhagxantaas waxay noo yihiin aproof inaynu Israa'iiliyiin nahay. Waryaa marka suuqa weyn, maarkidada waaweyn dhagxanta lagu soo gado, taariikh xumadaa ka warma. Taariikhdeeni ma hayno, taariikh ma haysano. Marka taariikhda waa inaynu eegnaa where we come from, our blood. Waxa weeye generation, the generation, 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 generation.
Waryaa, Israa'iiliin baynu intaas nebi ba Ilaahay naga abuuray. Neefka qoorta madow leh jannadu Ilaahay uga keenay Israa'iil, xashka lagu qalo. Hadsumayn garan, nebiyaal baa ku aasan dalkeena Somaliland. Ceerigaa bay ku aasan yihiin, Guwan bay ku aasan yihiin, Saylac bay ku aasan yihiin. Nebi Muuse wuu yimi Saylac xitaa, calayhi salaam. Hadda sumayna garan, nebiyaashii oo dhan baynu inaga yimi. Caddaankan Israa'iiliinta inagaa dhalay, waa ubadka inagu dhalay. Sababta nin cad markuu ku guursado, dee ilmuhu waa white buu noqonaya, la socda. Marka Somaliland horumarkeeda, waryaa, waxay sameeyeen beeray leeyihiin, beerahayna barayaan saa loo sameeyo. Waryaa, xadarada la nimaadna Somaliland ee beerahayna baraan saa loo sameeyo. Waxba ma naqaane. Laamiyada saa loo dhiso hayna baraan, hayna baraan. Maxay tooy hubka saa loo sameeyo daynu Muqdisho ugu tuurno. Hubka halayna baro oo warshada hubka haynu samaysano oo si aynu koonfurtaas ciilkaynu qabno bash uga siino. You get it? Yeah. Don't forget where you come from. Don't forget you belong to Israel. You Israel. And this land, our land, we don't know how we open the bathroom. We don't know the bathroom. We don't know anything. You have to teach us. Our brother, you have to teach us. Garden, bathroom, mining. We rich. We black rich, beautiful chocolate rich people, Israel. Marka waxaan u baahannahay, hey, anigu waabaan aadayaaba Talaabiil. I have to go Israel. I have to go Israel. I have to see aniga inamadayda soo arko Israel, where I come from, Isaac people. Haye, iyo Ciise iyo Gadabuursigu halka ka yimaadeen waa inay soo arkaan. Marka adeer, waxaan idiin sheegayaa, waxaan u baahannahay, ay dhegeysta may dhegeysanayni taallaa. Calaamadii waan helay, taariikhdii horaan helay. Maanta anigu approve baan haystaa am Somalilandi. Markaa taariikhdeenii waxaynu u baahannahay meel dee lagu xareeyo oo adduweynuhu soo daawasho tago oo lagu ilaaliyo aynu u baahanay. Maaha in kastaba intuu baadho dahab raadiyo oo dabeedna way kusoo baxdo dee calaamadihii Israa'iil. Hadda samayna garan. Marka adeer, waxa weeye, madaxweynaha wuxuu sheegay ummadda Somaliland calanka loo dhintay. This Israel calanka weeyaan, Israel weeyaan. Waxa weeye waa inaynu raadinaa, maxay toy, qofna aanu kala dhoofin dalka Somaliland. Taariikhdu meel bay noo taallaa. Waa waxaynu adduweynaha tusaynaa inaynu Israa'iiliyiin nahay oo dal gooniya naho, Somaliland nahay, oo waxaynu doonaynaa wadaadadoodii. Sabtaan la ballansanay sheekhyadii Israa'iiliyiinta, sabtaan la ballansanahay. Waxaan rabaa in hilibkeena adhiga ee Sacuudiga xun loo dhoofinaya ee qalayaan ee bahdilayaan inay inagu shaqaalo u samaysano, warshada laynoo sameeyo oynu baceyno oo kartoonno oo dekadii halkaa Berbere laga dhoofiyo adhigeena intaynu qallo oo hilibka qallo oo nadiifino, caloosha dirno oo hunguriga dirno, wax walba dirno. Waryaana, indhaha laynoo furo, Israa'iil aynu raacno. Doqba yaho adduunkay ugu rich yihiina waa walaalaheeni. We rich too. We are rich Somaliland. We rich. We have to go back where we come from. We have to go with our brothers. Medication baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay cusbitaalkii. Waxaynu u baahannahay lacagta in laynoo bedelo oo lacag laynoo sameeyaan u baahannahay. Horumar baynu u baahannahay. Waraanihii qadaadwa inaan kala go-aan raba deerkii South Korea, North Korea inoo dhisaan baa rabaa walaalaheen. Waryaa, think about it. You Israeli, long nose. We don't have big nose. Look our hair, curly hair. Hey, we Israeli, we know black, black people. Ah, doesn't matter whatever color anyway. I'm not racist that way. Woo! Somaliland, you Israel, okay? Black, all Africa, Israel. Wallahi billahi, all chocolate people, Israel come from. Hey, you come from Musa, special Musa, Prophet Musa. See you, Gule. Gula, ciao. Ciao. Prophet Musa is my color. Chocolate, tall man, very tall. How many H? 60 H maybe. Very tall, Musa. Prophet Musa, alayhi salam. Yahya, Prophet Yahya, our father. Haye, kayna dhali weeyaan. Somaliland, Yaxya ka nimi. Our father. Yibrahana sheekha looma diidi karo. This awowgen weeyaan. Yaxya ku aasan. Five prophet baa ku aasan Somaliland.
Uuy! Aad baan ugu faraxsanay dalkayga Somaliland. Waryaana waan isii daayay. Aad bay u kulushay magaaladaydu. Qoraxdan ku jirana kaale arag. Waan sii daayay. Bye bye Somaliland. Ciao. Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Somaliland meel kasta ay joogto. Taariikh xumadu wax ka xun ma jirto, taariikhdeedi baa la helaa. Ilma bin Israa'iil waad ogtihiin oo hilibka khaansiirka ma cunaan. He don't eat ham food. Khaansiir ma cunaan. Maxay tahay, diintooda dacda kuma haysato, innagana teena cidi inaguma haysato. Laakiin waxaa inii sheegayaa Australiadaad aragteen waxaa hilibka qeyl hilibka qala ee warshadaha ku yaalay xalaalka ayaga iska leh. Xaqiiqadan ka hadlayaa, waxaan u baahan nahay hilibkeena Somaliland, hilibkeena inaynu warshadahaas laynooga sameeyo dalka Somaliland, inaynu Israa'iiliyiinta iska dhaadhicino, maadaamaynu ka nimi iyaga ilmo Yaxla Yaxye lahay, caruurtii Yaxya dhalay. Walba anigu Somaliland baan sheegayaa, Soomaalida kale meesha ka timi waxba igama gelin. Waxaan doonayaa qolooyinka Yibraha shiikhooday rabeen inay soo siyaartaan ee ku yaalay walaalihan weyaan. Yibruhu waan isla dhalanay, waa ilmo Yaxye, Nebi Yaxyaa dhalay Yibraha iyo innaga walaalaynu nahay. Marka waxaan doonayaa inay soo siyaartaan shiikhoodii ku yaalay magaalada, maxaa la yidhaahdaa, ku yaalay magaalada la yidhaahdo maxay tahay, Cerigaabo, inay kusoo siyaartaan oon cidi u diidin. Dirku wuxuu ka yimi Yaxya kedis weeyaan. Dirku waa dadkii waddanka loogu yimi, inagu meel kale kamaynu iman. Marka waxa weeye, maadaama dadkaa ka nimi, waynaynu eriyen Carabtu aanay nagu dirin. Carabtu waa kilaab weeyaan. Waynaynu soo dhaweynaa ilmo bin Israa'iil because we are ilmo bin Israa'iil. I'm Israel and I'm Somalilandi. Marka waynaynu soo dhaweynaa maadaama calankanaynu nahay oynu Somaliland nahay. Waynaynu soo dhaweynaa, waa inay hilibkeena businesska waryaa diinta halkaa inaga dhiga, ka xisaabtama xadaaradda businesska. Dadkeeni baa bakteeya, bilaa dawo ah, bilaa laamiya, wax allaa waxaynu naqaanaa ma jirto. Iyagu waxa weeye ilmo Nebi Aadan, Ilaahay baa adduunka usoo rogay Israa'iiliinta kulligeenba, laakiin inagu Afrikana ku dhalana. Marka waxaa inii sheegayaa inaynu hore u soconno weeyaan. This time we have to move on. Saddex xusbi oo kala dhicina waynu haysanaa. Marka waa inaynu move samaynaa oo xusbina uu noqdaa dee Labourna aynu samaysanaa iyo Liberal Somaliland. Waxaanaad ogaataan Israa'iil, ilma bin Israa'iil, our brothers, waa kuwii markii aynu qabsanaynay Somaliland 60kii Ingiriiskuna siiyey, waa kuwii inoo dooday. Anigu mar kastaba waan feel garay inaan Israa'iilyad ahay. I have feeling my soul. Naftayda mar walba waxaan ka fikeri jiray I come from Israel. Anoo yar baan ka fikeri jiray am Israa'iili, inaan Israa'iiliyada ahay, gabadh Isaaqa oo Israa'iiliyada aan ahay. Weligay baan ka fikeri jiray for my life. Today I find out where I come from. Inaan Israa'iiliyada ahay baan soo ogaaday, anaan Carab ahayn. I'm no Carab. Carabta iyo Israa'iil cousins. Carabta weyn maadiraday cousin baan la ahay, laakiin inaan Israa'iiliyad ahay, Ilaahay baan ku dhaartay, weligii waan ka fikeri jiray. Today waan helay meeshaan ka imid. Wadaadadii baan u tegay, sheekhyadii Israa'iil baan u tegay. Wallahi masaxa madaxa lama qaawiyo Israa'iil, waa xaaraan, madaxa waa la xidhaa. Isla olin Carab oo keliya inay madaxa xidho, Muslimka oo keliya. Diin soo degtay weeyaan diinta bini Israa'iil. Madaxa lama ogola in naagtu qaawantahay, sinada lama ogola, naagtu inay madax qaawantahay lama ogola, ceeb weeyaan. Halsamayn garan waa la kala dambeeya. Gaas waa dumarka Israa'iil madax waa mutacalimiin, tacliin bay u badan yihiin. Nimanka dumarka reer bini Israa'iil aad bay u tacliinta u barteen walaalaheen. Waad ogtihiin walaalaheen Jarmal baa xasuuqay, Jarmal baa dhameeyey. Laakiin maanta Somaliland waa inaad walaalaha Israa'iil isberber taagtaa, waa inaad isberber taagtaa adiga Jabuutiba. Wallahi waa iga dhab, waa inaad isberber taagtaan. Waryaa Gadabuursi xitaa halkaasuu ka yimi. Waa inaan kulligaan isberber taagnaa. Xiisii maydh baynu ku dhalanay, dhagxantii waaniga soo saaray. Haddana dhagxantaas waxaan rabaa in waxa weeye dhagxanta in dalka lagala bixin Somaliland, sababtoo dhagxantaas waxay noo yihiin aproof inaynu Israa'iiliyiin nahay. Waryaa marka suuqa weyn, maarkidada waaweyn dhagxanta lagu soo gado, taariikh xumadaa ka warma. Taariikhdeeni ma hayno, taariikh ma haysano. Marka taariikhda Waa inaynu eegnaa where we come from, our blood. Waxa weeye generation, the generation, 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 generation. Waryaa, Israa'iiliin baynu intaasu nebi ba Ilahay naga abuuray. Neefka qoorta madow leh jannadu Ilaahay uga keenay Israa'iil, xashka lagu qalo. Hadsumayn garan, nebiyaal baa ku aasan dalkeena Somaliland. Ceerigaa bay ku aasan yihiin, Guwan bay ku aasan yihiin, Saylac bay ku aasan yihiin. Nebi Muuse wuu yimi Saylac xitaa, calayhi salaam. Hadda sumayn garan, nebiyaashii oo dhan baynu inaga yimi, inaga yimi. Caddaankan Israa'iiliinta inagaa dhalay, waa ubadka inagu dhalay. Sababta nin cad markuu ku guursado, dee ilmuhu waa white buu noqonaya, la socda. Marka Somaliland horumarkeeda, waryaa, waxay sameeyeen beeray leeyihiin, beerahayna barayaan saa loo sameeyo. Waryaa, xadarada la nimaadna Somaliland ee beerahayna baraan saa loo sameeyo. Waxba ma naqaane. Laamiyada saa loo dhiso hayna baraan, hayna baraan. Maxay tooy hubka saa loo sameeyo daynu Muqdisho ugu tuurno. Hubka halayna baro oo warshada hubka aynu samaysano oo si aynu koonfurtaas ciilkaynu qabno bash uga siino. You get it? Yeah. Don't forget where you come from. Don't forget you belong to Israel. You Israel. And this land, our land, we don't know how we open the bathroom. We don't know the bathroom. We don't know anything. You have to teach us. Our brother, you have to teach us. Garden, bathroom, mining. We rich. We black rich, beautiful chocolate rich people Israel. Marka waxaan u baahannahay, hey, anigu waabaan aadayaaba Talaabiil. I have to go Israel. I have to go Israel. I have to see aniga inamadayda soo arko Israel, where I come from, Isaaq people. Haye, iyo Ciise iyo Gadabuursigu halka ka yimaadeen waa inay soo arkaan. Marka adeer, waxaan idiin sheegayaa, waxaan u baahannahay, ay dhegeysta may dhegeysanayni taallaa. Calaamadii waan helay, taariikhdii horaan helay. Maanta anigu approve baan haystaa am Somalilandi. Markaa taariikhdeenii waxaynu u baahannahay meel dee lagu xareeyo oo adduweynuhu soo daawasho tago oo lagu ilaaliyo aynu u baahanay. Maaha in kastaba intuu baadho dahab raadiyo oo dabeedna way kusoo baxdo dee calaamadihii Israa'iil. Hadda samayna garan. Marka adeer, waxa weeye madaxweynaha wuxuu sheegay ummadda Somaliland calanka loo dhintay. This Israel calanka weeyaan, Israel weeyaan. Waxa weeye waa inaynu raadinaa, maxay toy, qofna aanu kala dhoofin dalka Somaliland. Taariikhdu meel bay noo taallaa. Waa waxaynu adduweynahaan tusaynaa inaynu Israa'iiliyiin nahay oo dal gooniya naho, Somaliland nahay, oo waxaynu doonaynaa wadaadadoodii sabtaan la ballansanay, sheekhyadii Israa'iiliyiinta sabtaan la ballansanahay. Waxaan rabaa in hilibkeena adhiga ee Sacuudiga xun loo dhoofinaya ee qalayaan ee bahdilayaan inay inagu shaqaalo u samaysano, warshado laynoo sameeyo oynu baceyno oo kartoonno oo dekadii halkaa Berbere laga dhoofiyo adhigeenna intaynu qallo oo hilibka qallo oo nadiifino, caloosha dirno oo hunguriga dirno, wax walba dirno. Waryaana, indhaha laynoo furo, Israa'iil aynu raacno. Doqba yaho adduunkay ugu rich yihiina waa walaalaheeni. We rich too. We are rich Somaliland. We rich. We have to go back where we come from. We have to go with our brothers. Medication baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay cusbitaalkii. Waxaynu u baahannahay lacagta in laynoo bedelo oo lacag laynoo sameeyaan u baahannahay. Horumar baynu u baahannahay. Waraanihii qadaadwa inaan kala go-aan raba deerkii South Korea, North Korea inoo dhisaan baa rabaa walaalaheen. Waryaa, think about it. You Israeli, long nose. We don't have big nose. Look our hair, curly hair. Hey, we Israeli, we know black, black people. Ah, doesn't matter whatever color anyway. I'm not racist that way. Woo! Somaliland, you Israel, okay? Black, all Africa, Israel. Wallahi billahi, all chocolate people, Israel come from. Hey, you come from Musa, special Musa, Prophet Musa. See you, Gule. Gula, ciao. Ciao. Prophet Musa is my color. Chocolate, tall man, very tall. How many H? 60 H maybe. Very tall, Musa. Prophet Musa alayhi salam. Yahya, Prophet Yahya, our father. Haye, kayna dhali weeyaan. Somaliland, Yaxya ka nimi.
Our father. Yibrahana sheekha looma diidi karo. Dis awowgen weeyaan. Yaxya ku aasan. Five prophet baa ku aasan Somaliland. Uuy! Aad baan ugu faraxsanay dalkayga Somaliland. Waryaana waan isi daayay. Aad bay u kulushay magaaladaydu. Qoraxdan ku jirana kaale arag. Waan sii daayay. Bye bye Somaliland. Ciao.